Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ifiirsadayaal, ijeedayaal, idaymoodayaal, idhugtayaal, idhehdayaal, aabba hooyo, abow abaayo, aayo eedo, abti adeer, awoowe, amooradiis ayeeyo, abshaxan ilaa abuulan, madaxweyneyaal, muluqyaal, culamaa udiinyaal, macalimiin dugsileeyaal, macalimiinka iskooleeyaal, ganacsatayaal, asxaab dalka joogayaal, dibadda joogayaal, degma tuulo ilaa geel jirayaal, ku soo dhowaada barnaamijkiina Faaliyaha Qaranka. Waa ku farxaa foolalkiine iyo fahmadiiniye, foormada ood u fadhisiine. Wakhtigan oo kala waa insha Allahu aniga soo fadhiisahaa, wakhtigan oo kala waani soo fadhiisahaa, faaliyahaan soo farjihaaye. Fiirsadayaal, very nice yaal, anfarahey wixii bafuulo waa soo fasaxaa. Ku soo dhowaada qodobka koowaad. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed bin Cabdullaahi bin Maxamed Farmajo ayaa ugu yeeray Muqdisho madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka si loo dhammeeyo khilaafka. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada way ku gacan seereen, waxayna sheegeen in Muqdisho aan laysku halay karin. Shaline waa iska i imahayeen, koo waa ka khadihay, koo waa ka quracahay, koona waa ka cashihay. Maantana waxay dhaheen Muqdisho ma laisku halay karo. Macalish, muufa maqaayataal masaakiintaa lagu maamulaa alayiri. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa arrintaas ka carooday. Wax laga caroodo waa tahay in liska qabsado, liskhilaafo, lisqeeqeebiyo, qurux maahin, qurux maahin. Qodobka labaad, baarlamaanka Soomaaliya oo wax badan yam iska ahaa, yam shib oo aan hadlin, ayaa toddobaadkan afka furtay, afka Furtay. Kulligoodna waxa ay ka hadleen amni daro ayay sheegeen dalka inuu ka jiro, dalka in dhibaato amni xumo ah ay jirto. Wax horumar ah kama hadlin, nin sheegay male waddanka horumarkiisa. Amniga ayay ka qeeliyeen oo keliya. Ee talow dowladda jawaab noocee ah ayay ka bixinaysaa? Dowladda hee, ninkii albaabkaas soo jukeeyo jawaabaas kaara waaye. Man xasala albaab fahuwa jawaab. Dowladda waxay ku jawaabayso siday noqon doonaan. Madaxweynaha Hirshabeelle, qodobka saddexaad, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa toddobaadkan isbedelay. Meeshuu toddobaadkii hore ka dhahayay Muqdisho amindaro iyo dhibaatooyina ku soo socdo, Waare waa iswareeji isbuucan, waa hee iswareeji, wax amni dare ah ma ka hadlin. Fikirkiisii wuu bedelay, wuxuuna yidhi ama ka dhawaajiyey dowladda Soomaaliya iyo asiga inay wada hadleen, dowladnimadana ay tahay wax wanaagsan. Fikirkii shalina oo ku qaldanaay dad le dhadhahay isna waa iska dhahay, laakiin hadda runta ayuu ka hadli Waare. Dowladdii asigana waa wada hadleen, fikirkiisii horena waa beddelay. Wuxuu yidhi dowladnimada wax ka wanaagsan ma lahan, kala dambeyntana wax ka wanaagsan ma lahan. Qodobka afaraad, madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Cabdiweli Gaas oo asna faaliyaha warkiisa mar horo ugu dambeeyey, abshir, hadda waa soo hadli, waa soo hadli, khudba u jeediyey. Wuxuu u gafay qaar ka mid ah dadka dega Koonfur Galbeed. Waxa uuna sheegay in amni darada ka jirta Puntland ay reer Koonfur Galbeed mas'uul ka yihiin. Amni darada Puntland ka jirta inay mas'uul ka yihiin heer Koonfur Galbeed. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallaahi ya boy, wallahi lama heshiis eh ma la arkaayo. Ilaahay ya daawadayaal, i fiirsadayaal, i jeedayaal, i daymoodayaal, i dhugtayaal, i dhehdayaal, aabbahooyo A to wow A to Z, mar lamaad angnihee akhriyo qodobadii ugu doorka roonaay warka faaliyaha qaranka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ugu yeeray dhammaan maamul goboleedyada dalka in ay imaadaan Muqdisho si loo xaliyo khilaafka. Madaxweyne Farmaajo baakhaas oo u diray way ku gacan seereen maamul goboleedyada dhammaan, way cambaareeyeen, waxayna ku sheegeen ama ay ugu jawaabeen: uma soo socono, waayo Muqdisho ma ahan meel laisku halay karo, amni daro ayaa ka jirta.
Shalayna waa imaa jireen, waa jiifa jireen, waa ka khuraaca jireen, waa ka khadee jireen, waana ka cashee jireen, weliba casriyay ka cawi jireen. Haddana qof walba afkiisa wuxuu ku hayaa amni daro. Laa taqniduu min raxmat illaah. Intaan in ka xunan soo marnay. Marka in niyadda laiska dilana ma fiicna, in niyadda laiska dilo na ma fiicna. Afka waxsan lee lagu haayaa, afkaaga waxsan ku haay mas'uulow, afkaaga waxsan ku haay maamulow, afkaaga waxsan ku haay shiciwow, afkaaga waxsan ku haay, wax wanaagsan ku haay. Arrintaas maamul goboleedyada ka soo yeertay waxaa aad iyo aad ugu carooday ra'iisul wasaaraha Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa aad iyo aad iyo aad ugu carooday. Wax laga caroodana waa tahay in mar walbo hooyo la caayo, hooyo loo gafo. Warkaana waxaa inoo hayaa waryaheena Saciid Koonfurow oo ku magac dheer Macalin Jiis Abo Jiisoo soo joogse.
Sidaan wada ogsoonahay, maamul goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda dhexe waxaa ka dhexeeya xurguf aada u weyn, iyadoo ay toddobaadkan dambeba madaxa ay isugu jireen. Dowladda Soomaaliya waxa ay ku baaqday in shir deg dega la qaban doono si wadahadal loogu sameeyo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada ayaa waxa ay sheegeen in magaalo madaxda Soomaaliya aysan ahayn meel amni ah, ama lagu dukan karo, ama lagu qubaysi karo, ama lagu weysaysi karo, ama lagu xatishow xataa ma dhihi kartid aa la dhahay, ammaan darri le darteed. Magaalada Muqdisho waxaan ka waayey mar walba waxaa imaan jiray maamul goboleedyada dalka. Usbuuci hal maamul madaxweynea imaan jiray, dalxiis ku imaan jiray, waa ku raacaysi jiray. Usbuuc kale haddana koo kalea iska imaahay. Bal hadeertaan wax yimaada male, fikirkooda maxaa isbedelay? Waxaa kasii darneyd, ra-iisul wasaaraha dalka ayaa arrintaasi u dulqaadan waaye kana samri waaye. Wuxuu ka bixiyey jawaab aad u adag, uuna sheegay in magaalada Muqdisho ay tahay amni.
Sidoo kale waxaan soo dhoweynaynaa in wax walba oo dalkan ka jira siyaasad ahaan oo tabasho ah la isugu tanaasulo iyadoo loo danaynayo dadka Soomaaliyeed oo u baahan dowladnimada. Waxaanan soo dhoweynayn, laakiin waxaanan soo dhoweynayn in la yidhaahdo magaalaad madaxda dalka laguma shiri karo oo amni ma ahan. Ma garanayno cidda loogu danaynayo, laakiin waxaan rabaa inaan xasuusiyo cid walba oo ay ka suurtoodo inay sidaa tidhaahdo inay tahay astaantii qaranka, inay tahay magaalo dadka Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan ay gacmahooda ku wada dhisteen.
Taasi waxaaba ka sii daran, ra-iisul wasaaraha dalka wuxuu dhaliil cad u soo jeediyey maamul goboleedyada in dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dhexdooda in lasoo galo ama loo raadiyay dad ajaaniib ah, wadatashi ay sameeyaan, dhexdoodana khilaafkooda ay ku xalin karaan.
Sidoo kale waxaanan soo dhoweynayn in la yidhaahdo daraf saddexaad oo ajnabi ah hana soo dhex galo. Daraf saddexaad waa dhaqankii aan soo barannay oo la dhihi jiray ajaaniibtu ha u kala gar qaado madaxda Soomaaliyeed. Kaasi waa la soo dhaafay. Xaaladda dowladnimada ay ku sugan tahay maantay waxay maraysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan inay dareemayaan in sharaftoodii dowladnimada ay soo noqotay.
Ra-iisul wasaaraha arrinkaasi marka uu ka hadlayay Isagoo qoslaya ma uusan ka hadlin, isaga oo caraysan ayuu arrinkaasi ka hadlay. Toddobaadkana macaluu bixiyey toddobaadkii xanaaqi Khayre, toddobaadkii ka horreeyana Maxaas ahay? Toddobaadkii xanaaqii Waare. Ugu dambayntii xanaaqii Waare xal ayaa loo helay, xanaaqii Khayre xal ma loo heli doonaa? Faaliyaha Qaranka, Macalin Jiis, Universal TV, Muqdisho.
Qodobka labaad, Baarlamaanka Soomaaliya ayaa wax badan aamusnaay, hadlin, yam ahay, juuq dhihin. Toddobaadkan ayay hadleen, waxayna sheegeen ya amni daro in dalka dhibaato iyo amni xumo ay ka jirto. Yaa sheegaa? Uu ka sheegayaan. Yaa sheegaa? Ii ka sheegayaan uuka. Waxay dhaheen amni daro iyo dhibaato ayaa dalka ka jirta. Nin sheegay ma leh wax horumar ku saabsan. Talow dowladda jawaab noocee ah oo midabkee ah ayay ka bixinaysaa dhawaaqaas ka soo yeeray Baarlamaanka Soomaaliya? Dowladda jawaab noocee ah ayay ka bixin doontaa? Ilaa fool ku taalaa, il afool ku taalaa. Warkaana waxaa soo diyaariyey waa Abbahaa. Abbahaa, ku soo dhawaaw.
Hayebo awow, waxaa la yidhi daawadayaal, bunka saliidama kuugu duwaa. Awow, warkaasna waxaan ula jeedaa war xildhibaanada hadda ka jiro golaha shacabka iyo xildhibaanadii hore oo dowladihii hore isbedelka soo maray 24-ka sac waa hadli jireen kuwaas, laakiin kuwan dadkana waa ula yaabeen, dunyadana waa ula yaabtay, afkoodaba juuqda gabayaan ku dhahay, hadal dhan ma jirin. Si loo dhahay xildhibaanadan see waay, safiita may isku bedeleen, maxaa jira, asbuunya may cuneen si loo dhahay. Maantaba waxaan ku dhahay wixii ula shibanaayeen hal mar ay furka ka feedeen. Awo, furka markii ka fureen warka warkoodana wax kala ma ahayn, war oo fiican oo laamida la furo, war shacabka qutulyoonkooda kor ha loo qaado, waxa loo raadiyo ma ahayn, mana ahaynin laamiyaal ha la dhiso ma ahayn, war soor dadka jidka ha lagu siiyo oo xeera ku jirtana ma ahaynin. Ee warkooda waxaas ahay magaalada bilaaya ka jirta ay dhaheen. War waxaan ku dhahay waxaa laisku dilooyaa magaciisi sakiin. Waxay ka hadleen in dhibaato badan magaalada ay ka jirto oo xataa dadkii inay iscunaan waxyar ay kasoo dhowdahay. Weliba waxay dhaheen caasimada waxaa ka jira 24-ka sac isbaduujis. Baduujiskaasna wax kale ma aha, alaab jiif ma la baduujinooyo, dadweyne la baduujinooya. See waaye ku kheeliyan aanwo qaar dhididka ka shableexay wejigood aad ka dheexi karta afka furteenna hadaladooda waxaa ka mid ah oo xildhibaanada naftirkood ah.
Hadda annaga xildhibaanada khatarta nafteena ku sugan tahay, dalkii inaan isaga tagno inaan sii joogi karno ayaa su'aal iska weydiinay. Amniga meesha uu gaarsiisan yahay waay. Fadlan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka waxaan ka codsanaynaa in uu isgarto dadkii 270 iyo 223-da kugu ansixiyey maanta way ku arkeen meeshii aadna geysay.
Annagu markaanu soo marno ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee aanu u cararayna, waanu ka cararnaa, waanu ka cabsanaa. Habeen hadday tahay ma tusna aydhiyadayada. Hooyo Soomaaliyeed baan ahaan ku soo marnaa dariiqyada, waxaanu u samaynaynaa waa cabsi jirta. Waxaan rabnaa hay-adaha amniga ee dalka ka jira in loo yeedho, baarlamaanka hortiisa la keeno, lagulana xisaabtamo amnigii dalka.
Imasa lang la dili, imasa shabaab laha qobod oo hay ciidamadii oo maxkamadda galabka sidii xukumahayd maalin la geli xukumahayd, laakiin waa la saahiya la dilo aragdeena ma jiraan. Madaxweyne waa mid dilo horta sawal ku wadayso ma dhihi karto. Tan kale, amniga magaalada meel ku nool Ilaahay markii hormarisay amnigaa hormarisay, kudibna war ila aamaa hormarisay.
Haadaa baladan aaminan alad haadaa baladan aaminan. Mudane godoomiye, wali hajeediyey laakiin dalkanka sareey oo madaxweynaha dalka haay oo dalkuusan ka sareey waligabe ka fashilmi ini arday isku tanasul.
Awo markii dadka iyo xildhibaanada saan u qaaliyaan, dad badan oo mas-uuliyiin ah oo booskooda xijisanayay aa ku waayo oo magaciisi daaqada ka bixi jiray oo xilka nabturuq laga sii jiri. Laakiinse hadda hadalkan xildhibaanada ay sheegeen, wasiirka amniga maa ku baxaya mise wasiirka gaashaandhigga mise wasiirada dhannaa ku baxaya mise waxaa ku baxaya taliyayaasha mise jananada? Hadalkana waxaan ula jeedaa maadaama mas-uuliyad amni la sheegay, ninkii amni mas-uulka ee le hoostiisa tegaysa. Waxaa hadlina xildhibaan waay iskeersa u maleynina. Waxaa la yidhi sululu duduubodho sakafaa qoxub yakhub yakhbidu. Maamadaas waxaan ka wadaa, haddii saddex xildhibaan ama lama hadli lahayd, waxaa la dhihi lahay calooshood u shaqaystayaal waay ama kuwa mucaarad waaye. Laakiin xildhibaanadii dhan haddii hadleen, arrintan maxay ku dambeed doontaa? Kulligoodna hadalkooda hal meelay diiradda saareen, hal dhibleyna ka hadleen, dhibkaas oo eh sakiinta laisku shafooy, qalinka laisku mudooyo, inaa liska dhaafo oo magaciisa ammaanka la suga. Laakiin hadda ammaan as jirin. Daraadna Waara waa maqlayseen warka as sheegaya, Muqdisho amni ma ka jira. Haddana xildhibaanadiyaa ku darsantay. Awow, intee laga baxa sarfiyaalkiina soo baxsada alla qaxo. Waxaana kala socotay Universal TV, Cabduqaadir Cabdikariin Abahaa, Muqdisho.
Qodobka saddexaad, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, Waarow no Waarwe, ayaa toddobaadkan isbeddel la imaaday. Fikirkiisii hore oo ahaa magaalada amni xumo inay ka jirto waa beddelay. Waare waa iswareeji, Waare waa iswareeji. Wuxuuna ka dhawaajiyey in dowladda Soomaaliya iyo asiga ay wada hadleen. Xasha lilah, wada hadal waa wanaagsan yahay, wada hadal waa wacan yahay. Inay wada hadleen, dowladnimadana ay wanaagsan tahay, in la wada shaqeeyane ay wanaagsan tahay, in la kala dambeeyane ay wanaagsan tahay, in laisku xirnaado ay wanaagsan tahay, in gacmaha laisqabsado ay wanaagsan tahay, in laisku duubnaadane ay wanaagsan tahay. Yaa ka hadlaa? Waara ka hadlaa Waare. Warkaana waxaa inoo haya waryaheena Cabdow Masaluja Asaluja. Abo, warkaan soo salog.
Sidaan wada ogsoonahay, madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdiwaare wuxuu ka mid ahaa madaxweynayaashii dhaliilay dowladda dhexe. Toddobaadkii hore waxaan idiin soo gudbinay asagoo aad iyo aad u dhaliilaya amba sheegaya dowladda waxa ay samaysay, sheegayana in ay dhibaato ku hayso maamulkiisa. Balse toddobaadkani Madaxweyne Waare maxaa iska bedelay? Madaxweyne Waare ayaa saxaafadda ka soo horjeestay asagoo sheegaya in maamulkiisa Hirshabeelle iyo dowladda dhexe aysan wax khilaaf ah aysan u dhexaynin. Wuxuuna sheegay asagoo Hirshabelle u danaynaya in dowladda iyo asaga ay wadahadal dhex mareen. Madaxweyne Waare weliba wuxuu sheegay in maamul goboleedyada madaxdooda uusan qusaynin waxa ay wadaan. Uu ka hadlay tiisa iyo danta Hirshabeelle. Madaxweyne Waare asagoo qoslaya oo faraxsan, kadibna ay wada hadleen dowladda dhexe iyo asaga. Daawadayaal, ila daawada.
Haddiiba dowladdii ay leedahay waxaan diyaar u nahay inaan Hirshabeelle kala hadalno dhibaatooyinka ay tirsanayaan, waa noo suurtageli weysay inaan dadkeennii ku qancinno, maamulkeennii ku qancinno, annagoo isku qancinno dowladdii la hadli mayno. Runtii sida laga yaabo inaad ka warqabtaan, wada hadal dheer oo ilaa 4 maalmood ayaan dowladda kula jirnay. Waxaana noo soo baxay xaaladda hadda meesha aan joogno inaanan choice lahayn in wadahadal arrintaas aan ka galno oo arrimahaas wadahadal lagu xaliyo, sababta oo ah haddii aanan saas yeelin culayskiina xalismi maayo, khilaafaad fara badan oo annaga dhexdeenna ayaa halkaas ka soo baxaya.
Annagu diyaar uma nihin khilaaf ka dhasha, annagoo awal culays qabnay in khilaaf ka dhasho dowladda ha lala hadlo iyo lala hadli maayo. Waxaan diyaar u nahay inaan dowladda jaanis aan siino, haddayba iyadu leedahay dhibaatooyinkiiniyaan wax ka xalinaynaa, oy xildhibaanadii Hirshabeelle kasoo jeeda saas leeyihiin, oy salaadiintii saas leeyihiin. Annaga maamulkeennii guddoon iyo baarlamaan, guddoon baarlamaan iyo maamul intaba waa diidi weynay, waxaanaan door bidnay inaan wada hadalladaas inaan galno.
Waxaa la yaab ah, shantii maamul goboleed maanta isma haystaan. Afar ayaa meel ah, midna waa meel. Dowladda Soomaaliya waxay ku dadaalaysaa, mar walbana ay ku dadaali jirtay, in hogaamiyayaashaasi midba mar ay la hadasho, wada hadlaan, qanciso, miiska wada hadalkana wada yimaadaan, ay wax walbana meel isla saaraan. Awoodihii shanta ahaa ee adkaa maanta way dabceen, sababtoo ah Madaxweyne Waare ayaa ka gooni ah. Talow ma laga yaabaa afarta kalena inay ayaguna yimaadaan? Muhiimadda waa bunka iyo qaxwada iyo shaaha. Meesha ay ka dhowdahayna u malayn maayo inay cid ka maqan tahay. Hadduu Madaxweyne Waare bunaystay oo foolbaxsaday, maxaa diidaya in hogaamiyayaasha kale ay ayagana bunaystaan, ay foolbaxsadaan, Muqdishona ay usoo dalxiis tagaan? Bunkana waa kii awowayaasheena ay marsan jireen, macaankana ahaa. Cabduluja, Faaliyaha Qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Qodobka afaraad, madaxweynaha maamulka Puntland oo faaliyaha mar hora ugu dambaysay dhawaaqiisa, arrintiisa, qorshihiisa ayaa toddobaadkan faaliyaha ka hadlaya. Gaas ayaa khudbo jeediyey, khudbadaasna wuxuu ugu gafay qaar ka mid ah dadka dega Koonfur Galbeed. Gaas khudbou jeediyey, khudbada ou jeediyeyna wuxuu ugu gafay qaar ka tirsan ama qaar ka mid ah dadka dega Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed. Waxa uuna sheegay in amni darada ee maamulka Puntland ka jirta inay mas-uul ka yihiin heer Koonfur Galbeed. Faaliyaha cidna kuma fooraro, fartayaal isku fiiqin. Faaliyaha cidna kuma fooraree, fartayaal isku fiiqin.
Waxaa weeye wiil ka yimid Xudur iyo Diinsoor iyo Burhakaba ya oo kaba dacsa qaba inuu inta ii yimaado lagu xukumo dalkaygii, suurtagal maa, caqliga maa, lamana yeeli karo ama si dare. Kuwa reer Puntland iyo naga jiraan Allah soo hanuuniyo, inta kalena inaan isaga filaano ayaan rajaynaya. Waxaa weeye wiil ka yimid Xudur iyo Diinsoor iyo Burhakaba ya oo kaba dacsa qaba inuu inta ii yimaado lagu xukumo dalkaygii, suurtagal maa, caqliga maa, lamana yeeli karo ama si dare. Kuwa reer Puntland iyo naga jiraan Allah soo hanuuniyo, inta kalena inaan isaga filaano ayaan rajaynaya.
Iyo eegayaal shanaad waa sheekadii aan aadka u nacbanaay ee ahayd Kalamaan. Ilaahow, Ilaahow isku maan naga yeel, Ilaahow isku maan naga yeel, Ilaahow quluubteena laabteena burcad isku mari. Hah, Ilaahow isku maan naga yeel, Ilaahow dhexdayna biyo qaboob ku soo shid. Oo ay jilayaan qaar ka tirsan wariyaasha ama fanaaniinta kooxda Faaliyaha Qaranka: Siciid Koonfuro, Macalin Jiis, Abahaa, Jaaju Mooyare, Masaluuja, Maxamuule Xaaji John, Shariif Jeek, Ilaahow afkeyga beenka haay, Aamina Maco Cabdule. Dad badanaa sameeya iyo inta aan hilmaansanahay ayaa jilaayo.
Daawasho wacan. Dhagaa dhafoor ku taalo, dhagaa dhafoor ku taalo. Daawasho wacan ila dhuuxa, waxayna xambaarsan tahay siyaasadda waddanka ama xaaladda dalka meesha ay marayso.
Haa, iga tag. Xali baabuurkii len jiirti asaga le macnaa cidahan deriskaan bii ka qaata waa qabeesti, laakiin dadka hadday ogaan lahayn baabuurkan faa'iidada as leeyahay maka tageen, mogtahay, maka tagi lahayn waaye lugtaan bedelaaye. Horta waa kan shagbaana sugu gariig ay gariig anna inta dhiga maskaxda dhanaa iga tagtino. Baabuur leh oo qiimihiisa haddii ogaan lahayn maba iiga tegi lahayn wallaahi. Dadkan Soomaali baabuurkan danas yahay, mogtahay, lugaha dhanaa laakiin ka bixinaa, lugaha afarta lug banaankaan bixinaa. Ha adoo dadkaana ula yaa waxay ku dhahayaan baabuurkan ninka wada aqoon male, aniga waay, mogtahay, laakiinse aqoon yaa aqoon rabo beledkan wiina waa iga tageen, laakiinse ana waa u fikiri maskax aqoon wax ay taraysa male meesha cilmi wax ma tiraay, maskax iyo caqliya wax tiraay iyo khamarjinimo khamarjiyaca, mogtahay. Kuwii waa iga tageen, laakiin hadda markii lugahaan dhacan baxsado baabuurkan asaa buu waaye. Dadkii aan Kismaayo uu soo tegina waa ku soo qaadanaa kaala arag aan leena shabsanaay lacag bacaadkaa iska bixina xoogaa yar.
Wallaahi Siciidow, Siciidow, aniga bis waa saaxiibono.
Aleeka Allah.
Saana saan saan fiir saan.
Waa lagu jiraya.
Ay abaa Aamino.
Oo amanadeena.
Amina ba soo boodeen.
Ma argayto, ma argayto.
Ujeedaa gacmahayga saan.
Maxaa dhacayna?
Bismillaahi raxmaan shibdha walaale.
Ma moodaa inaan xabaal qodaynay.
Aamino, garba ma leh daal walaale.
Maxaa ku daaliyey?
Baabuurkiina.
Baabuurka muxuu yahay?
Baabuurka kii maxaa dhacday, Aamino?
Kii maxaa la dhahaa baabuurka?
Baabuurkii.
Hayb ka ogeedna.
War bal u kaadiiba, bismillah, waa iga nixinaysiina. Baabuurka muxuu yahay ii sheega bal. Fiiri.
Ana ku fahansiina, Aamino, baabuurkii.
Waayahay, kulligiin dhan baabuurkii haddaa dhahdaan maxaan fahmi karaa? Baabuurka muxuu yahay ii sheega.
Kaa ogeed.
Kuu sheegaaye.
Haye.
Baabuurkii aa ogeyd waa kii weynaay, waa waxaan kuu sheegoono. Haye, waa idin fahmi.
Anaga amreen amara. Haa, ar haddaan fahmay. Ar haddaan nii fahmay.
Inteena asaan ka soconnay. Waa riixnaa, waa soo riixnaa, waa sii riixnaa, waa dhaqaaq waaye. Horena ma u rabi, gadaalna ma rabi, bartii aan ku soo kala tagnay. Bacaadas dalaqdhay aan laga bixi karin. Waa ku nool gacmeen mujeedaa.
Hadda waa baabuurkii.
Aamano, baabuurkii iyo baabuurkii iyo dhabarka loo hay dhan isku dhaaf.
Haye.
Baabuurka soo muddo oo isbuuca meelka jar.
Waa garta.
Muddo iyo meelka jar.
Waa ku jira.
Hore lan riye.
Haye.
Maab dhaqaaqo.
Haye.
Gidaada lan riye. Maab dhaqaaqo. Gees geesa lan qoode. Maab dhaqaaqo. Ka baabuurka wadahay. La hami 9 saac iyo bar hamiin mlud oo maartay qalanka lanka jiidiyo. 9 saac iyo bar. Lan baabuurku furaasha hoo mar usoo hunduraale gacanta lagu saaray.
Haye, waayahe, muxumee see rabtiin marka hadda?
Imtixaan
soconaa, waa baxaynaa.
See u socotiin?
Baabuurka waa soconaa.
War ma nii sheegaa?
Nabada, nabada, ah.
Suga, suga, suga.
Ma sugaan, ma sugaan.
Horta aan ismaqalno.
Haye.
Ani hadda ma idin celino.
Ah.
Hadda i dhegaystaana.
Haye.
Baabuurka ninka wada intaa iska dhaaftiin.
Ah.
Baabuurka naftirkiisa soo badbaadiye.
Allah heeka.
Yaa.
Maxaa idinku dhacay? Waraa idin dhooyaa. Baabuurka soo badbaadiya.
Ee dhegayso. Una baxaan.
War aan ii sheego.
Haye.
Waa baxaynaa iyo masaxona waxaas dhan iska dhaafa.
Taasi.
Baabuurka ninka intaa iska daysaan.
Haye.
Baabuurka soo badbaadiya.
Yaa.
Haddana wadiya.
Maya.
Ariita warshe run waay. Walgarad eew.
War waa soo rafaadnaa, anaga ma noqonayno.
Nanka daroolka islaa baabuurkaas ay badbaadiyoy.
Hay.
Runtii warka.
War garbaan xanuunaya.
Khamiisa la quusa, waa soo quusinayna nabada.
Haye, haye.
Suga.
Haye.
Abti adna.
Haye.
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 Horta baabuur iyo qof maaha horta.
Ah.
Inaan iska baxna le haddana.
Haye.
Gabadhan warkeeda aan yeelno.
Taas way.
Aan soo badbaadino.
Haye, nabada.
Ku yaallaa warkeeda.
Baabuurkaa soo badbaadihayna.
Haye, haye.
Baabuurkaa
Baabuurkaa waa furi waaye, lugaha dhanaa ku dhaha inaan fur asbuu waan rabi, lug lacaan asbuu.
Baabuur baa lagu lacaaba buu waaye hada ii heebad mahaysiinaa layidhi Soomaaliyey hoogayey maxaa lii heli kan micnaha isleeyahay haddii ogaan lahayn dadka.
Waa ka baabuur.
Calaykum salaam. Ilaahay mininkeen waa rafaadi.
Waa nafta haysan.
Tacbaana la khatabe.
Buuca meeqaan ku jiraa inta baabuurka baan ka tegi karaa.
Haye.
Ii waraba nafta nafta.
Adiga ma bixin miyaa weli?
Magaajaha.
Gaajaa ku dishi meesha.
Abaan waato.
Soo haye maxaa?
Waxana nagti.
Haye.
Waa baxalayni.
Haye.
Iyagoo ertee markuno may nagadaw.
Haye.
Baabuurkas in meel ku badbaadiyo. Iyahana nagti.
Haddaa waa iga tagteen mugtaa.
Iyahana nagti ma makiin koylayna.
Halaha maalin inta laan joogo.
Horta riyo riyo ku noogni.
Haye.
Gidaalan rii, horaan rii, gedgedilin rii. Baabuurka lanki hasuubilen weeri kor. Boosha saadle ka jar.
Ninka hasuubi maxaa ka wadaa?
Lanki gaalki hasaari boosha kiriri.
Haa, oo farsamada baabuur.
Farsamada usle bii kor.
Haa. Fiiri. Walaalkay ana asxaan ku asxaan isuub.
Aye.
Baabuurkan halahana inta ku rafaadsanay.
Kasi.
Baabuurkan dad kale ma loo keenayo. Wax kasta markii nagu dhacaan firin baa dee wax la isku dhufto waxaan dhehnaa dad saddexaad ha la keeno. Ayakaas farsamada suubinaya.
Nan walba fikrada leeyahay. Aan fikrada waa eega halkan baabuurkan saa in uskooyo baabuurka intu ku bii.
Ama afkaa ka celi kaas waa ku tuuga. Baabuurkan anaa ku filay iyo dadkan. Anakaa
Horta inuu dhegeysado. Anna ku milahado. Horta roo loo hamiin 9 saac la oo maartay oo qalan laa ka jiidi. Imtixaan marna horta milahado la. Horta ariixana nagti ariitan abay. Adiana nagti.
Okay, anaa idin soo celiyo.
Baabuurku ay badbaado ma arne. Badbaado baabuurka roog.
Anina maxaa wax ma bafalin.
Aad isku roog aad ma bakil hada.
Okay, annaga hadda waa badanahay. Nin walba ra'yigiisa horta aan qiimeyno.
Aye.
Aniga ra'yi ahaantay waxaa qabaa baabuurka haddaan isku tagno, aan qabanno, aan riixno, aan bixino, ma bixin karne. Aan isku dayno xataa. Ay adiga ka war ra'yigaada.
Fikir beela waaye, fikirkan baluuq waaye, isbaluuq waaye.
Warniyow, waxaad leedahay gaarigan aan bixinno. Mana bixin karno. Ee niyo waa tashan weydeene, ha laydiin taliyo niyow.
Indhaguluuskaas
Anigu taasay ila tahay.
Maydar.
Maxaa helay?
Waa waalad tihiin, ma fiyowdiin, wejigiinay ku qoran tahay.
Soo soo.
Horta aniga waxaa iga tale ma waalin annaga. Waa fiyownahay. Fiyoowina nooma dhawo. Waa fahanteen amaleha. Ya? Gacan saddexaad lama rabna annaga.
Maxaa xalaya marka?
Ya? Halka anaga isku filan.
Ani baabuurka cawad ma ku baryahay meesha halayga sidee?
Abaaba. Adiga kuu taalaa markaan.
Ani ma ii taalay. Ka baxaya tala anaa keenaayo. Waa isku daasheen.
Bixi, bixi.
Waa isku wareerteen. Waa isku mashquushaan.
Haye.
Ya.
Haye.
War anani baabuur kale mo.
Horta dhinaciiska leexa baa ku tugaya.
War dhinaciisa ma naafniyo. Waa isbuuca ku jirtaa meesha naga aamusniyo.
Baabuurkaa lee waay.
Baabuurka ma horta. Baabuurka kiisa sameyna ma loo wacaayo.
Haye.
Ya.
Haye.
Anaga inaan Ilaahay garaadawna siiyey.
Saas waay.
Aqliyawna siiyey. Baabuurkan waxaan aadaynaa ninkii faalkan oo dhigi jiri maaragtay. Waa loo faaliyaa baabuurkan.
Baxaar madoowa.
Baxaar madoow webiga jiirkiisa. Webiga jiirkiisa qaadaynaa. Baabuurka faalaa loo dhigaa.
Baabuur faal oo dhabay.
Faalaa loo dhigaa faal.
Oo asaga hadlaya miya gaarigu? Asaga hadlaya.
Si kale male.
Halkaa markii sheegi.
Sheegi.
Luwaana la shidaayo. Aniga korkee dhan waa duwaaxi. Baabuurka xataa waa nuuxsaday.
Hay.
Marka ninkaan luu baroobay caafimaadkaa ku jiro.
Haye haye.
Waxaa ku soo gabgooda.
Faalki.
Ana loo fiiriyo faalka miya? Labada hee.
Insha Allah.
Hanala fiiri
Faalka. Anala fiiriyo faalka.
Ayabi imaadaya. Ayabiya war degdeg ya.
Ashilkii sheene.
Cashaa lii keena. Dariska waa dhigi cuntada waa ka dhameey.
Macna male. Alayki sheene.
Qabeysata lii u keen inta. Libisa lii u keena. Wallaahi qaboob qabooba imari makasti. Horta gacanta shisheeya dhibi waad. Gacan shisheeya ninkii baabuurkan subi waa naqsaha. Malkeena beelo waay. Laakiin faalkan dadkaana waa i kashifooyin. Daroowalkan waxas yaqaana male. Lug ma furi karo, baabuur ma wadi karo, haween madow aa la qori. Intaas sax waay. Faalkan haddii la suubi korkee dhan waa dibaaxiye. Amaan ku baxaa le aniga. May hoostaanaan gelaa. Faalka miyaan ku baxaa mise waa joogaa? Faalka miyaan ku baxaa ama saan kuu jecel oo dollar kugu barti oo kaalibaam kugu barti oo euro kugu barti oo shilin Soomaali fiirneynin maa walaalkeeda faalka maan ku baxaa mise beesa la'aanaa igu dhici rabtan? Waa lii ogaada ilaa aqoon lahenine. Faalka maan ku baxaa buucan buuye baabuura waa ku jeclaa waa ku tuuga. Ina aniga le ku taliyaa rabaa aniga ina ani le ku taliyaa rabaa baa.
Waa kula jooga aan arka faalka wixii ka soo baxo. Waa noogiye, intana ma jire, xaggana ma jire, waa liiqasooyaaye. Faalkan ku kala bixi doonaa, laakiin ani baabuurkaa ma ka tegaaye, waa inta istaagaan ku hurdaa. Ama la soo gali tuug iyo waxaan waa sugaa, ayakaa sugaa, waa sugaa, murug waaysaa.
In daawadayaal, fiirsadayaal iyo jeedayaal, haddana waxaa la soo gaaray wakhtigay idin salaamayeen walaalihiina, wiilashiina faaliyaha qaranka isku taxluujiyey in ay wakhtigan, wakhti kasta wakhtigan oo kale inay idin soo jeediyaan faaliyaha qaranka. Cidna kuma fooraro, cidna kuma fooraree, farta ayaa la isku fiiqin oo keliyaata waa khaladkaaga sax walaalo, oo keliyaata mas-uulow khaladkaaga sax, oo keliyaata walaalkeeyow khaladkaaga sax. Qof khaladkaaga sax ku dhahayna qof ku nacban ma aha, qof ku jecel waaye. Haddana waxaa idin salaamayo wariyaasha faaliyaha qaranka, Alxaaji Alabwaan Maki Xaaji Banaadir, Abwaan Maxamed Weli Xaaji Axmed John oo ku magac dheer Abba Johnka, Maxamed Maamo, Maxamed Cabdulaahi oo ku magac dheer Maamo, malaayiga muufaas ku cunaa, Maxamed Maamowe, malaayiga muufaas ku cunaa, aqli badnaa adoogaa banya malaayas canjeero ku cuneynin bus. Waxaa siri canjeero waxaa loogu talagali kulaa oodka. Okay, waxaa kaloo idin salaamaa Abahaa, waxaa kaloo idin salaamaa Saciid Koofuro, waxaa kaloo idin salaamaa Cabdu Basaluuja, waxaa kaloo idin salaamaa Fu'aad Khowdhan, waxaa kaloo idin salaamaa, Allahu mustacaan, Aamina Cabdu, Aamina Maco Cabdule, Abahaa masheegi iskaga naqso haddana. Okay, waxaa kaloo idin salaamaa Axmed Cali Xafaara, waxaa kaloo idin salaamaa duuwaha, deeyaha, diyaariyaha barnaamijka, dejiyaha ee faaliyaha qaranka, waa Jalaqsane Guuleed Cabdi Salaad Kharey, iyo anigoo ah.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.